Hadduu guulaysto?
Maba guulaysanayo.
May, maxaa u talaa?
Dee wax dhacayaba maaha.
Buuni, horta maxaa u talaa?
Dee May, maxaa dhacayaba?
Lacalla hadday soo baxdo.
Dee waxaad tiraahdaa Somaliland way burburaysaa, maxaa inoo talaadhay?
Waxaad hore u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro inaan la dooran karinba, lana dooranayn. Sidoo kale waxaad isbarbar dhigtay burburka Somaliland oo burburta iyo doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa. Maanta Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee la doortay. Maxaad dareemaysaa?
Waddan hadduu guulaysto, Buuni, maxaa u talaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Wadan mar labaad buu dhacaya, ku abshirayso.
Hadduu guulaysto?
Maba guulaysanayo.
May, maxaa u talaa?
Dee wax dhacayaba maaha.
Buuni, horta maxaa u talaa?
Dee May, maxaa dhacayaba?
Lacalla hadday soo baxdo.
Dee waxaad tiraahdaa Somaliland way burburaysaa, maxaa inoo talaadhay? Taasaa kaaga wanaagsan.
Buuni, wasiir, hadduu Wadani soo baxo, Cabdinaasir Buuni dalka miyuu ka dhoofayaa?
Dee siduu soo baxaya horta? Muxuu ku soo baxaya maanta? Maalinuu ka liito Maalinuu ka liito iyo maalin uu wax ka rajo xun yahay ma jirto.
Kulmiye uu soo baxay buu soo baxaya.
Shalay isagoon la garanayn baa yaaba cod la siiyeyba.
Way, lacalla hadday dhacdo.
War maantaan ku idhi, maanta uu ciidamadii qaranka laayay, uu jabhada samaystay, oo ilaa maanta aan laga haynin natiijadii 2017-kii waan aqbalay, oo uu reera ku meeraysanayo, oo uu xisbi reereed yahay, oo qarannimada Somaliland in la ictiraafo ka soo horjeedo, oo uu maanta cid kastoo Somaliland erey u tiraada cadow u arkayo, iyo cidda dooranaysaa waayo Somaliland dadkii lahaabaa codaynaya.
Waay, waxaad hore u sheegtay Cabdiraxmaan Ciro inaan la dooran karinba, lana dooranayn. Sidoo kale waxaad isbarbar dhigtay burburka Somaliland oo burburta iyo doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa. Maanta Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee la doortay. Maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu intayaduba la hadlaynay oonu u kala baratamayno codkooga, oo iyaguna ay lahaayeen haddii Madaxweyne Muuse Kulmiye la doorto dalkuu baaba'aya, annaguna aanu lahayn iyagaa ka khatar badan oo dalkan dhibaatooyin badan oo soo dhacay geystay, aynaan la dooranin. Labadaasi laba iska soo horjeeda ay ahaayeen. Waxaanu anagu doonaynay iyo waxaanu jeclaynba wax ka weyn baa horta dhacay. Waxa dhacay qadarkii Ilaahay.
Iyo rabitaanka shacabka.
Maya, horta qadarkii Ilaahay baa dhacay. Annagu waxaanu doonayna Ilahay baa naga diiday. Wax Ilaahay ka weynayna ma jira. Dee kursigii qof iyo xisbi buu Ilaahay u qoray.